Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa oon uga cabsanayna wuxuu ina faray iyo waajibkana inaan gudanno oon ku dadaalno hadba intii aynu awoodno. Wuxuu inaga reebay, inaga xaaraantinimeeyeyna inaynu ka fogaanno oynu iska ilaalinno. Haddii khalad inaga dhaco oo aan waajib dayacno ama dembi ku dhacnana, inaan deg deg Rabbi ugu toobad keenno, sidii Ilaahayba mu'miniinta Ilaahay ka cabsada ku tilmaamay ee uu yidhi: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsada, waa kuwa hadday khaldamaan, shayddaanku duufsado, dembi iyo khalad ka dhaco, markaaba dib isdaba qabta, markaaba ka daba taga, markaaba Rabbi dib ugu soo laabta oo arkoy u muuqato khaladka ay galeen, kadibna qaada jidka ay kaga laabanayaan, Ilaahayna cafis iyo dembi dhaaf ku weydiisanayaan. Kuwaan Allah inugu daro. Waxaynu ka soo hadlaynaa maladii jumcee hore waajibka weyn ee tiirka islaamka ee bishii Ramadaana ee foodda inagu soo haya, oo habeenka caawa wixii ka dambeeya bisha la daydayi doona insha Allahu tacaala, si aan Ilaahay ugaga cabsanno, isna loo jideeyey Ilaahay in lagaga cabsado, inay tahay inaan ogaanno sidaan u soomayno, siduu inooga ansaxayo, waxa inaga jebin kara iyo ruux walba waxa kaga aadan. Waxaan soo gaarnay inaynu maanta ka hadalno dadku inay laba qaybood yihiin markay bishu soo gasho. Dadkii uu soonku ku waajibay ee saddexdii laga helay, muslimka ahaa, qaangaarkana ahaa, garashadii iyo caqligooduna joogay. Saddexdaa dadka iyagoo laga helay oo saddexdaa ah bishu u dhalatay, maalinkeedii koowaadna waagu u baryey, dadku guud ahaan inay soomaan baa laga rabaa. Faman shahida minkum ashahra falyasum, ha soomo. Dad dhowraa Ilaahay ka soo reebay oo kitaabka iyo sunnadu ayna tuseen inay afuraan in loo ogol yahay. Markay afuraan kadibna intii soomi kartee qadayn kartana qadaa laga rabaa, inta aan qallo awoodinna inay masaakiin quudiyaan baa laga rabaa. Haddii qofka soomi waayey sababta duruuftuu la soomi waayey ay daa'im joogto ah ku tahay oo unan rajo ka qabin inuu dib uga baxo, ama da' baa u diiday, da'na lagama soo yaraado, ama xanuun iyo cudur baa u diiday iyo jiro uusan caafimaad ka rajo qabin, haddana waa soomi waaye, berri iyo bil iyo bilo soo socdana inaad roonaatood xoog yeelatood soonta rajo kama qabtid, qofkaasi uu iska afurayaa. Waayo qaacidada sharcigu waxay tahay: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay naf kuma waajibiye waxaanay awoodin. Qofkanina ama da ama cudur dartii ma awoodo. Hadduusan haddana awoodin, dibna ka awoodi karin inta u muuqatee la ogya la garanayo, haddana soon laguma laha inuu soomo, berrina wax loogu yeesho ma jiroo duruuftii diiday baa daa'imuhu joogta. Miskiin buu quudinayaa maalintiiba hal miskiin, ama Ramadaanka kadib jumle, ama Ramadaanka dhexdiisa tafaariiq ugu dhexwad jumlada, ama hal mar ka dhig ama dhowr jeer ka kala dhig, sidaad awooddo ee adiga kuu sahlan.
Maalintiiba hal miskiin ama wuxuu ka dhargasii. Haddii laakiin raashin cayriina la siinayaay oo quudka khaalibka dadka la siinayo, maalintu waa 625 garaam, bishuna 19 kiilo wax dhiman weeye cuntada khaalibka. Ama qofkii waayeelka ahaa ama xanuun uusan rajo ka qabin inuu caafimaado qabay wey. Dadka intooda kale cudurdaarka ay us afurayaan waa mid wakhti kooban leh, kadibna laga gudbo oo uu qofkii u guuro xaalad haddii soonku ku soo aadi lahaa uu soomi lahaa. Waxaa ka mid ah gabadha caadada qabta, maalmaha caadada ay qabto, ama bilowga ha noqoto ama dhexda bisha ha noqotee, looma oggola inay soonto. Waxaa ka mid ah gabadha umusha ku jirta, xilligii dhiiggii umusha ku jirtaa lamida, inta ay ku jirta inay soonto looma oggola, inay iska afurtana waa loo ogolyahay. Kadib markay ka dhammaadaan labada dhiig, waxay gelaysaa xaalad hadduu soonku ku soo aadi lahaa ay soomi lahayd oo ay awooddo oo dadkii sooma la yidhi ka mid tahay. Markay wakhtigeeda gaarto, bishuna intay socoto dhammaato, maalmihii sidaa kaga tegey dib bay ka qadayn. Oo dee Ramadaan dhexdii ma qadayn karto, kii maalintaa joogay bay soomaysaa. Marka la gudbo way awooddaa. Sababtii ay u soonka loogu diiday ay u afurtayna way dhammaatay, wakhtigaynan haynin bay qadaynaysaa. Waxaa lamida qofka safarka ah iyo qofka haya xanuun laga bogsado. Xanuunkaa qofkuu u diiday hadduu la soomi kara wuu soomiyaa, wuuna afuri karaa. Haddii uu afuro, markii uu xanuunkii ka baxo, cilladdii iyo sababtii uu afuray hadda ma hayso, way ka dhammaatay, soonkiina waa gudan karaa. Ilaahay wuxuu yidhi ha qadeeyo. Waxaa la mid a qofkii safar ahaa kuna soomi kari waaye ama soonkuba uu dhibayo, inuu afuraa loo ogolyahay. Laakiin safarkii hadduu kaa dhammaado, sababtii aad u afurtay ee soonka aad uga soonka lagaaga fasaxay waad ka baxday. Adoo sidaa ah hadday kuu soo geli lahayd bishuna ama bisha dhexdeedaba ay kaa dhammaata qaybteeda dambe, inaad soontaa lagu lehay. Waa sabab iyo cudurdaar kooban oo wakhti uu dhammaado leh, isagana Ilaahay wuxuuna yidhi ha qadeeyo. Waxaa lamida gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa. Hadduu soonku iyada dhibo ama uu ilmaha dhibayo oynan ku soomi karin, way afuri kartaa. Nabigaa sidaa yidhi sala allahu alay wasalam, xadiidka Anas bin Malik ilkacbi. Ilmaha la nuujinaya wax dhammaada wey, uurkuna ilma wax dhasha wey. Markay duruuftaa ka baxdo, dadkeedii kaley la mid tahay, dhammaan dadkii iyada lamidka ahaa ee duruuftay u afureen ay dhammaanaysay, naska sharciga ee Qur-aanka iyo sunnadu waxay yidhahdeen ha qadeeyaan. Iyadu qoladaasay la mid yihiin gabadha uurka leh iyo midda umusha ah ee soonku ku adkaaday kadibna sidaa ku afurtay. Qaduhuna mar waliba waa ka fudud yahay addaha wakhtigiisa jooga. Soon wakhtigiisa jooga waa soon xidhiiro oo isku xiga oo maalinba maalin dabada ku hayso. Soon qada ahna bishu markay dhammaato 11-kaa bilood baad u qaybin kartaa, xilliga maalintu gaaban tahay, xilliga cimiladu qabowdahay, xilliga adigu aad fasaxa tahay baad ku wada aadin kartaa. 11-ka bilood ee dambe bishiiba haddii aad 3 beri ka soonto, 30-ku 10 bilood bayba ku dhammaan. 10-kii beriba maalin haddaad soonto wayba iska dhammaanba. Sharcigu wuxuu fududeeyey haddaabad qado qadaynayso ilaa Ramadaanka kalaad haysataa inaad tafaariiq u soonto, xilliga kuu fudud, xilligaad nasan tahay, xilliga maalintu gaaban tahay, xilliga cimiladu qabowdahay, xilliga adigu aad fasaxa tahay baad tartiib ugu aadisan kartaa. Saas darteed qaduhu waa ka fudud yahay inaad addaha oo 5 maalmood, 10 maalmood isku xigta aada soonto. Saas darteed dadka ruksada lehna Ruksada Ilaahay inay qaataan waa jecel yahay. Dadka inta kalena marka bishu dhalato waajibkoodu waa inay soomaan oy sidii niyaddiina la yimaadaan, soonkii sharciga Ilaahay ka rabayna ay sameeyaan, iyagoo waajibna gudanaya, Rabbina ugu dhowaanaya. Saasaa laynaga doonayaa. Saas darteed aynu maalinkay labada maalmood ee inoo dhiman, oo laga yaaba Sabti iyo Axadun inay noqdaan, aan dib ugu noqonno axkaamtii sharciga ee soonka la xidhiidhay. Waxaa weli dhiman waxyaabihii sunnada ee ajirka badinayay, waxyaabihii makruuh ahaa ama aan bannaanayn ee ajirka hoos u dhigayay iyagoon soonka jebinaynin, oo kuwana in la sameeyo lagu dadaala ay fiican tahay, kuwana ay tahay in layska yareeyo ama layska daayo oo laga fogaado. Insha Allah munaasabadeeda iman doonaan, laakiin aynu ugu diyaargarowno wakhtigeenna, aynu ugu diyaargarowno maalkeenna iyo dhaqaalaheenna. Oo bishu waa bil soone, bil dadka la baanta ma aha, bil la isbaanta ma aha bisha Ramadaan. Injinka iyo mishiinku ha nastaan, cuntada calooshuna ha kala qallashaa loogu talagalay. Dadka masaakiina badan, ummad badan baan dab loo shidin, deris iyo agoon bay leeyihiin, raxim iyo qaraabay leeyihiin, kuwa kula jooga iyo kuwa kaa fog bay leeyihiin. Cunnadan intii guryaha laga buuxiyo, cabsida gaajada darteed dabkana la wada saaro, iyadoon laba cuninna qashinka laga wada buuxinayo, adna waad ku xoolihiina ku dhaafe, adigiina ku dambaabtay, xoolahaagiina maadan haysan oo adduun maadan intifaacsan. Hadday ku dhaafayaanna aakhare inay ku anfacaan oo masaakiin iyo dad baahan la siiya maadan samayn. Haddaadan labadaa midna samaynayninna maadan ka badbaadin inaad dambaabto xoolaha lagu ciyaaray ee la dayacay. Bisha biilkeeda kor ha loo qaado, laakiin masaakiinta ha lagu bixiyo, dadka baahan ha la xasuusto, raximkii iyo qaraabadii ha la raadiyo, meelaha aytaamta iyo agoonta ay ku jiraan ha laga warqabo. Iskuullada hareeraheenna ah arday badan oo muslimiina boodhinada ku jira, raashin looma kariyo, tii duhurka la kariyey oo qabowday ku afuraan, innaguna qashinkan raashinka ka buuxinaa. Inta masaakiinahee badan, adugu waxaa laga yaabaa qashinkaad ku guraysa raashinka inuu tobannaan ku noqdo, 5,000 10,000 baa qoys 10 reex ilmood 10 qof ah baa bishoo dhan gudbisa, oo habeeni ku asoomaan, oo ay ku afuraan, oo ay ku casheeyaan, oo ay ku saxurtaan. Xoolahaagu bishan barakaysan dadka muslimiinta ee baahan, tabaalaysan, aan waxba haysanin in la tabay u baahan tahay, in la xasuustaan u baahannahay, in qof walowba dad sooman afuri, dad masaakiina taakulee, ganacsatada gaar ahaan agaag iyo xaafad u jooga, farifool ma dhaqdo, koox koox isu qabsadoo qoysaska aaggiinna baahan intaad aagga qaybsataan, in badan baan deeqnaay oon ku filannahaye, kumayaal qoys baan quudin karnaa. Khayr Allah idin siiye, xoolahana Ilaahay baa idinku barakayn, cimrigana Ilaahay baa idinku barakayn, soonkaa iyo cibaadada Ilaahay baa ajirkeeda ku badan oo lagu aqbali, dad muslimiinana Ilaahay wuu ku anfici, aakharana ajir baa laga heli. Dadka masaakiinta ha la tago, masaakiinta ha laga warqabo, raximkii iyo qaraabadii, agoonkii iyo dadka tabaalaysan ha la xasuusto. Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigeenna Allaha dhaafo, khayrka albaabadiisana Allah ina waafajiyo, bishaa Ramadaan nabad Allah inagu gaarsiiyo, camalkeeda iyo cibaadadeena Allah ina waafajiyo, Allahna inaga aqbalo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix diinana aladii huwa cismatu amrina.
Allahuma aslix dunyaana alatii fiiha macaashuna, allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim, waaqim الصلاة.